Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda, waa idin salaamay. Team Ruqiyo Official, meel kasta aad joogtaan, salaamullaahi calaykum. Halkee la socdaahe? Maanta gym-aan u socdaa. Gym-keyga meeshaan ka dhigta ayaa idin soo tusi doonaa maanta. La socod wanaagsan, asxaabteyda. Gym-keyga gurigeyga, gym-ka aan dhigto xaafadeedu ku yaalaa, igama dheero. Muddo adii 5 minute camal soo soconaysaa, insha Allah. La socod wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Meesha kusoo dhawaadahee, meesha mininka mininkiina waaye. Sidaa ugu jeedaan, gym-keyga idin dhex keena. Sidaa ujeedaan, maasha Allah, waa qol weyn, kor iyo hoos si dhan aada u weyn yahay, maasha Allah, tabaarakallah. TV halkaas noogu xiran, insha Allah. Maalintii geedkan 3 liitar biyo haddaa cabtid, gym-kana ilaa iyo 1 sac iyo bar, 2 sac aad tuntid, waxaa ku leeyahay asxaabteyda, maasha Allah, hilibkana wuu ka dhacayaa, insha Allah. Ila socod wanaagsan. Gym-keena saasuu u weyn yahay, sida ugu jeedaan, maasha Allah. Meeshaasaa ujeediin, saddex oo maqwiin ah waaye. Saddexdaas oo maxay maqwiinkani halkaasiita lama fuuli karo maadaama COVID-19 jiro, coronavirus. Kan hal qofaa korayso, kaasna hal qof, dhexdaanaytana mala koraayo, maasha Allah. Kulli gym-keena sidaas u weyn yahay. Xaggana TV aa noogu xiran, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kanna waa kii baaskiilka, sida ugu jeedaan, asxaabteeda. Waxaa ka dhihi leedeen marka, maasha Allah, tabaaraka Allah, waa gym aada iyo aada u weyn, kor iyo hoos. Meeshaas dharkaa gashanaysaa, sida ugu jeedaan, inta kabaha dhiganaysaa. Maxaa ka dhihi leedahay asxaabteeda? Maanta gym-keygaa nii keenay, ilaa iyo adii 2 saac malan tumaya, insha Allah. Markaas kadibna waxaan cunaya after gym, anaa nii soo socodsiinayaa. La socod wanaagsan, asxaabteyda. Asxaabta, saa idin soo wada, gym-kayga idin dhex keenay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Insha Allah waxaan bilaabayaa hadeertaan kan baaskiilkaan bilaabayaa. Kowdii markaa imaatid gym-ka, waxaa sameynaysaa warqadaana inta kasoo goosanaysaa. Warqadda markaa inta kasoo goosatid kabacdi, biyahan oo alcohol-kan inta ku jiro mise biyo oo waxawaa adi loogu talagalay inaa geedka ku nadiifisid, bahalkaana saas kaga shubaysaa. Marka asxaabteeda qaaliga, gym-ka markaa imaatid, makiinad aa fuuleysid, inaa iska dhaqdid waaye. Sidaasaa yeelaysaa. Meesha fariisanaysid saasaa yeelaysaa. Kabacdina waxaa ku sameynaysaa, biidnillahi kariim, waraaqadaana soo qaadanaysaa, waa iskaga masaxaysaa, ma fahantay? Gym-ka iska imaanin, coronavirus ayaa jiro, insha Allah. Markaa ka deganaysidna sidaasoo kale waa inaa u dhaqdaa. Meeshaa fariisanaysid, meeshaa qabsanaysid, nadiif inaa ka dhigtaa. Biyahaagana meeshaasaa suranaysaa. After warqadda mahaasaa iskaga tuuraysaa, biidni illaahi kariim. Hadduu Ilaahay yiraahdo, nadaafadda ha lagu dadaalo. Gym-ka maalin kasta waxa waaye boqolaal qof a iskugu imaanayo, ma fahanteen? Marka insha Allah ani kanaan bilaabayaa hadda oo baaskiilkanaan fuulayaa, xoogo waa isku leenayaa, biidni illahi kariim. La socod wanaagsan, asxaab. Sidaa ugu jeedaan, makiino kasta waxaan ka koray 20 20 daqiiqo, insha Allah. Haddana hoosaan u dhaadhacayaa, biidni illahi kariim. Asxaabta, waa idiin salaamay meel kasta aad joogtaan. Haddaa gym-ka imaaday, maasha Allah. Quraacdaasaa samaystay, aan soo qeybsanay. Waa rootigaas brown-ka ah iyo laba xabo ukun oo maxay ahaatay wax yariis oo macsare ah aan ku dubay, iyo hal xabo qajaar iyo yaanyo iyo biyahaas cad, insha Allah. Subscribe-ka la soo saaro Ruqiyo Official. Waa idin salaamay, asxaabta qaaliga ah. After gym waxaan cunayaa maanta, maxay ahaatay, gym-kii waa ka imaaday, muddo 2 saac ayaa soo qaraacayay. Insha Allah waxaan ku quraacanaya after gym ayaa idin tusayaa. Waa qajaar, waa xabad yaanyo iyo xabad qajaar iyo laba xabo ukun. Kanna waa oosto, kanna waa biyo cad, kanna maxay ahaatay waa rootiga brown-ka ah, insha Allah. Ukuntaaseeti adi maxay ahaatay, ukunta sida ugu jeedaan, wax yariis oo saliidan ku shubayaa, insha Allah. Saliid ma ka badinayo. Saliidana maxay ahaatay macsara ka sameynaya, ha umaleynin saliid cadday inaan ka sameynayo. Saliid saytuun amba macsaro waa isticmaali kartaa, labadaba taa doonaysid, insha Allah. Waxaa sameynayna marka ukuntiyaa ku shubeynaa, hadduu Ilaah yiraahdo.
Markay xoogo saliid wax yariis ay soo waxeysanto, oostahaasa markaas korka ugu dareynaa. Gymka markaa ka imaata, waxaa loo baahan yahay cuntooyinka nafaqada leh inaa cuntid, sida doorada amba digaaga, qof walba se u taqaano, rootiga baruunka, baasta. Okay, waa baasta xataa, ma fahanteen asxaabteed? Marka maxay ahaatay, ukunta cusba yaaniis oo been ah ayaan ku shubayaa biidnillahi kariim. Waa kasta saa ugu jeedaan, dhinag yar ala laga rabaa, asxaabteeda qaaliga. Saliidan waa tasaa, saliidda macsaro waaye. Haddaa saliid saytuun u haysanin, macsara ku samaysan kartaa. Ukuntana sidaasoo ku sameyneynaa, sida ugu jeedaan. Ukunta markaa sidaas ku sameysid, asxaabta qaaliga, oostahan ku shubeynaa kabacdina biidnillahi kariim. Gym markaa sameynaysa, waxaa loo baahan yahay cuntooyin oo nafaqo leh. Sida uu ogtihiin, yaanyadaas waxay leedahay 13 oo brotiin, 13 fitamiin ay leedahay, asxaabta qaaliga ah. Ukunta markaa sidaas yeelno, oosta korka ku shubeynaa. Oostahaas sida ugu jeedaan, oostaha ku shubeynaa. Oostaha wuu ku fiican yahay had iyo jeer haddaa gym sameynaysid, ha iska badinin oostaha, maxay hada, laakiin lafahu ku adkeynaya. Rootigan sida ugu jeedaan noocaasa cuneynaa insha Allah. Waa rooti baruun oo maxay hatay sokortiisu ku yar tahay, magacaasaa ku qoran, asxaabta. Marka sida ugu jeedaan, hadda kan hal xabo maahan, waa hal xabo, laakiinse waa kala go-an yahay, sidaas uu kala go-an yahay. Ukunta meeshaasa kaga gelinaynaa, asxaabta. Sida ugu jeedaan, waa xabadii rooti, labay kuu noqonaysaa sooma insha Allah. Ukuntiina sidaasay noogu soo baxaysa, sida ugu jeedaan. Ee hooy.
Hadda mana waxaa soo tuuray gariishada, waxaa lasoo tuuraa, waxaa lasoo tuuray, waxaa lasoo tuuray des.
Kan waa lasoo tuuray.
Ha, kan waa lasoo tuuray.
Okay, Bilaala ii sheekeyno. Asxaabta, ukunta markaan waa jijinaynaa, sida ugu jeedaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sidaan sameyso insha Allah. Baxso burkaaga, baxso.
Gamar kaas.
Ayay soo guduubsahay, asxaabta. Marka Bilaala xoogahoo sheekeysananaay, raali naqda, asxaab. Sida ugu jeedaan, marka waa kanaa gymka markaa ka imaaday, cuntadaasa sameystay insha Allah. Waa ukun oo maxay hatay saliid macsaro oo dhinah oo birtaabada ku shubay, iyo xabad yaanyo ah iyo xabad gurka ah, sida ugu jeedaan, iyo biyahaas cad, sida ugu jeedaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qofka markuu gym sameynaya, waxaa loo baahan yahay cuntooyin oo nafaqo leh inuu cuno, oo maxay hatay calooshana kaaweynin. Ukunta sida ogtihiin brotiin ay leedahay insha Allah. Rootigaas baruunkana qamadiga laga soo sameeyey, sida ugu jeedaan, waa rooti baruun oo qamadi laga soo sameeyey kasa insha Allah. Asxaabteeda, Allah noo daawa insha Allah biidnillahi kariim. Intii haysata Allah u daawa, intii u haysan Rabbi subxaana watacaala Allah siiyo. Waa kaasa, waa walaashin Ruqi oo idin leh gymkii ka imaaday. Gymka xataa waa idin soo duubay insha Allah, ka faa'iidays wacan. Haddaa baruur ku fuulay, gym iska soo qor amba gurigaaga ku boodbood insha Allah. Cayilka waa cudur, hala iska ilaaliyo cayilka. Waa kaasaahay insha Allah. Waxaa idin leeyahay, hadda videoga idin soo gaaro, hala like hala saaro, subscribe-kan ha lagu soo waalo. Asxaabteyda inta ii saartan waa ku mahadsan tihiin. Thank you baa idin leeyahay meel kastaa joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala barakaatu.